Daawade, muuqaalkan aan ii soo dayn doono wuxuu ka hadlayaa gabadh baa ka cabanaysa ninkeedii. Waxaa tahay buu yidhi, gabdhaha dabada laga boodaa tahay buu yidhi. Marka muuqaalka markaan dhegaysana falanqaynayna, idinkuna waxaan idinka codsanayaa wixii faallaha aad ka fahanteen gabadha ninka uu ku tilmaamay. Waxaad u baahanta dabada in dabada meeshii la rabay ee la rabay in la isticmaalo meesha kale ayaa la isticmaalayaa. Ay hadalkaasi mug iyo miisaanku uu leeyahay, hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahayba, bal idinka commentiga ama dhanka faallada nagula wadaaga.
Habeenkaada igu tiri waan u bareedhay khaniisnimada ayuu qalbigaygu jaba. Anoo 17 sano guri ku leh oo lix awlaadoo cadcad ku dhalay, waryaa, anoo lix awlaadoo cadcad ku dhalay ayaad igu tiri khaniisad baad tahay. Soomaalidiina dheh khaniisad baad tahay. Waay? Sabab? Xaq malihi. Sabab? Maalin kasta ilmaha ka horooya, maalin kasta ilmaha ka horooya. Waan isku dayaa qalbigayga farxad inaan uga muujiyo, laakiin ma awoodo. Dhegayso, depression baad igu riday, gaadhigaa kamarada igu xidha, gurigaa kamarada igu xidha, naqaskaad igu dhejisay. Waryaa, haye, maanta maxaa tahay? Lama bixi karto ilmaha wadanka kale, ma bixi karto, anaa dhalay. Haye, anaa walaasha ah, ubadkaaga hooyadooda ah, abtigaa i dhalay, ninkii ii quudhay baa tahay. Way waalan tahay, way waalatay, mindi bay qaadata, dowladda ii geliyay ilmahayga. Maanta wadaasaa lala maraya hadday doonaan gaaladu way qaadan kartaa. Yes, haya qaadato intay adigaad silcin lahayd. Waryaa, gaalada ii qaadata ay dhaanta, because waxbay iisoo baranayaan. Waxa ilaahayba og gaari islaam waxay noqonayaan hadday maanta gaalada qaad, because naa waalan baa ii qorta inaan ka cararo magaalada. Naagta waalan igu qortay markaan isiri ka carar, xitaa maskaxda ha kusoo degto, iskaga guri meeshan xaasidiinta. Ninkii dacalkay guriga soo mateed maanta ma bixi karto, ma bixi karto. Dhegeyso waryaa, aniga anoo 17 sano guri kuuleh, weligay xaafadaan wareegin, wallaahi weligay aroosada ma tago. Aroosada yuuta saddex aroos baan tegey, 3 sanaanan deganay. Ka sheekee, wii yaqaanaa. Naag intay wareegta xaafad kala fadhiisata, naayaa heblaayo, ma iska waran, shaah soo shub, waryaa heblow. Jarmalka waxaan kusoo arkay naaga dhahay, waryaa heblow, ninkeedii waa shaah macaanta, heblaayo nala joogta, shaah noo kari, heblow, xafaayadda raaboota, xafaayadda kaa bedelo. Weliga xitaa xafaayadayga ma bedelin, umana dirsan, anaana ku dulbiilayay, anaana dulmanaa. Hadda arag waryaa, markaad adeer ilmahan dan ka leedahay ee Xamdi dan ka leedahay, aana danaynaysid, wax kastaan soo codsanay miiskaad noo soo saari lahayd. Hadda markaad aragtay Soomaaliya oo dhan noo istaagtay lacagna.
Muuqaalka waa daawatay, horena waan igu soo sheegay. Muuqaalka uu ka hadlayaa gabadhan waxay ka cabanaysaa ninkeeda ka cabanaysaa. Dabcan waa qurbahay joogtaa, Jarmalkay joogtaa. Muuqaalo horena waa inii soo dhigay dadka qurbaha aaday dhibaatada ay qabaan iyo cadaabka ay ku qabaan naftooda iyo mashaakisha haysa iyo caa'ilada mushkiladda kale haysata. Waxaa la yidhi dhurwaaga ama waraabaha waxa loo yaqaanaba nin iyo naag buu leeyahay la yidhi. Waxaa kaloo jira faras badeedkana nin iyo naag buu leeyahay. Mar kasta midkii la horboodo ee ilmaha xambaaraa la yidhi oo uureysta. Marka dadka halkaas jooga, mar kasta qofka dacwada iyo riboodka ee ilmaha iyo guriga la horeeya ayaa horta inta badan yay waxeeyaan, oo nimankan gaalada ee balhum adallu sabiil la yidhaah ayay xukumaan. Muuqaal hore aa inii soo qaaday oo jirta, inii soo dhigay oo ka hadlayay gabar ka cabanaysay ilmihii laga qaatay iyo nin ka caban ilmihii laga qaatay, oo naagtii ka qortay, waxay tidhi dalka kama bixi karo, oo sharciga ka qaadatay, oo nolosha dhan waad ka xanibtay. Marka meelahaas marna asoo qabo baa la arkayaa, marna asoo dhaxantaya barafkaas jiifa, marmarna asoo huteelada dhahi war imaada reer qadiga bixiya ku haya. Waa ninkii ilaahay Afrika ninka ragga libaaxa ka ahaa baa halkaas ku tegay, wuxuu ku noqday bisad. Haddana maca daalika dadkii dhalinyarada waxay leeyihiin way u sii yaacayaan. Nin kastana wuxuu leeyahay, ninka hadda dhalinyara wuxuu leeyahay gabadh qurbaha joogtaa ku helaa. Gabadhii Afrika joogta, Soomaaliya joogta, waxay leeyihiin nin qurbaha joogtaa ku helaa. Ayakiina halkaa dadka jooga way cadaaban yihiin.
Nin baan maalin waraystay, macallin baan ahaa. Waxaa yidhi, "War in adeerow, bal waan sheekaysana." Wuu naga tegey, qurbuhu aaday, Canada miyuu ahaa, meel buu joogay mise Jarmalku waa, ma aqaan meel buu jooga hadda, ma xasuusto. Ninaan saaxiibo ahayn buu xilli hore ahayd. Markaas wuxuu yidhi, "In adeero, maxaad lacag heshaa?" Macallin baa. Markaas waxaan $200 baa helaa. Wuxuu yidhi, "Anigu kun iyo laba kun iyo dhowr boqol baan ku shaqeeyaa," buu yidhi. "100 ee ima soo safgareed," uu yidhi. "Haddaad gaari in yar meel waddada uga baxa, dhab waa lagu siiba, dhiidh, warqad baa lagu jari. Gurigii korontidiisii hadda xillina waxay waa kulayl, xillina waa qabow," buu yidhi. "Xilliga qabowga ah," wuxuu yidhi, "korontada guriga waa in dab ahaato, lacagtaa lagaa jaran, canshuurtii, korontadii, dawo aada isticmaalin baa lagaa qaaday lacagteeda. You must use baa lagu- lacagta waa inaad isticmaal dawada aad isticmaasho. La taliyaad leeda, lacag baa lagaa qaaday." Wuxuu yidhi, "$100 ima soo hadhuu," yidhi. "Labadaa boqol oo doolar haddaan heli lahaa oo gurigaygina aan joogo, ilmahaygana la dhex joogo, waxaan gaal baa laba ka dilaa," buu yidhi. Maca daalika dadkii halkaasi usii qulqulayaan, dal iyo dad ay dhisteen, dal la dhistay oo raggii lahaa dhistay iyo dad kusii qulqulayaan. Maca daalika aad kusii qulqushide, markaad halkaa tagto adigoo PhD wata, wiilka asagaa aan kuu sheegay, aan sheegaya hadda, wuxuu ka dhameeyey, wuxuu ahaa mustashaar, muxuu ahaa almufakir, muxuu ahaa nin wax la yidhahdaan ahaa nin laga wareysto jaamacadda Sudan, Uganda ayuu ka soo baxay. Masterka wuxuu jaamacadda wuxuu ka dhameeyey Sudan, masterka wuxuu ka dhameeyey Uganda, jaamacadda Islaamiga halku tahay. Haddana PhD wuxuu ka qaatay Sudan. Nin markaa mufakir buu ahaa oo Geeska Africa ama Horn Africa laga wareysto ayuu ahaa. Ninkii markuu halkaa tegey, waxaa tii, "Maxaa haystaa?" PhD, PhD amaan ha, you are nothing baa tani. Waxaa tahay weli qof waxba aan aqoonin baa laga soo qaaday. Baby class miyaa la yirahda, wax la yidhahdo ilan standard one waxaa ka hooseeya ilaa saddex class baa ka hooseysa, saddex fasal oo la yidhaahdo A B C la yidhaahdo yaa ka hoosey standard one. Standard marka soo gaaro waa nin khatar aa tahayba. Fasalladii yararka, ilmihii yararka yaa lala fadhiisiiyey. Wuu yaabay, wuu ku qanacsan yahay, dadka caddaanku iska fiirsanay aan. Marka maca daalik waxaan ka soo wataa dadkan way cadaaban yihiin. Ninka gabadha waxay leedahay, waxa gurigu kaamira igu xidhay, wuxuu igu xidhay wax la yiraahdo, ii sheeg, wax la yiraahdo, ii sheeg, gurigu kaamira igu xidhay, baabuurka kaamira igu xidhay, ilmaha ma qaadan karo, arosee ma aadi karo. Way cadaabatay, way waalan tahay buu dhihi, buu yidhi. Marka waxaa lay diiwaangeliyay in she is mad, waa waalan tahay, inaha majnuuna haliyi bas, khalaas, halkaasay ugu xidhanta. Marka gabadha toota cabanaysa, way nafisaysa markaasi gabadha ilmaha btii yihiin. Marka dad badanna way iska jira arrintaasi, oo arrintaas mashaakisha ay haysato oo caqabadaha ay haystaan ka haystaan qurbaha iyo mashaakisha.